Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo shuruud adag hordhigay wafdi ka socday dowladda Kenya si xayiraada qaadka Kenya looga qaado. Xukuumadda Somaliland oo diiday in dib loo furo wadahadaladii kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhexda u galay dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Mucaaradka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka bilaabay qorshe dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo kulamo siyaasadeed ka wada dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay qaarajisay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, iyo dowladda Eritrea oo qarka u saaran inay ku biirto dagaalka ka soconaya wadanka Itoobiya. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa shuruud adag ah ku xiray dowladda wadanka Kenya kadib wafdi ka socda Kenya oo magaalada Muqdisho usoo gaaray xayiraada in laga qaado qaadka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shuruudo adag hordhigay dowladda Kenya inay fuliso haddii la doonayo in xayiraada laga qaado dowladda Kenya. Wafdiga ka socda Kenya oo hogaaminaya xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa kulamo kula qaatay magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamada oo saacado badan soconayay ayaa la sheegay in ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ay gudbisay shuruudo si toosa looga keenay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Shuruudaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hordhigay dowladda Kenya waxaa ka mid ah inay Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga laabato sheegashada badda Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba cadaynaysa inaysan badda Soomaaliya wax shuqula ku lahayn, islamarkaasna ay burburiso dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa. Haddii taas la waayo, madaxweyne Farmaajo waxa uu dalbaday in lagu kala baxo cadaaladda, islamarkaasna maxkamadda cadaaladda adduunka Heeg loo daayo inay dacwadaasi soo gabagabayso ayna go-aan ka gaarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidoo kaleeta shuruudda labaad ee hordhiga Kenya waxaa ka mid ah in dowladda Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiso taageerada ay siiso maamulka Jubbaland, iyadoo joojinaysa ciidamadeeda sida gaarka u taageeraya maamulka Axmed Madoobe, iyo sidoo kaleeta iyadoo joojinaysa dhaqdhaqaaqyada ka madaxa bannaan dowladda federaalka oo ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kaleete uu dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in Kenya ay guud ahaanba ciidamadeedu si toosa uga amar qaataan dowladda federaalka, waa kuwooda kamid ah howlgalka AMISOM, iyadoo la iska indhatirayo maamulka Axmed Madoobe ee ka caramiya gobolada Jubbooyinka. Shuruudda saddexaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u dhibay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya lana gaarsiiyey dowladda Kenya ayaa ah in Kenya ay joojiso derbiga ay ka dhisaysay xuduud beenaadka oo isku xira Soomaaliya iyo Kenya si looga gudbo dhibaatooyinka soo gaaraya shacabka walaalaha ee ku kala dhaqan xuduud beenaadka labada dhan ee gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasna dowladda Kenya ay joojiso gudaha ay usoo gashay xuduudka Soomaaliya ee ay derbiga ka dhisayso. Waxauna sidoo kaleete madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu hoosta ka xariiqay in Kenya ay muhiim tahay inay fuliso in ciidamadeeda ay xuduud beenaadka ka daadgurayso si halkaas ciidamada amniga Soomaaliya kaliya ay u joogaan, maadaama dhulka laga dhisayo xuduud beenaadka uu yahay dhul ay leedahay Soomaaliya. Shuruudda afraad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hordhigay dowladda Kenya ayaa ah in Kenya iyo Soomaaliya ay wax kala faa-iidaan haddii la doonayo in qaadka dalka Kenya la fasaxo. Wuxuuna sheegay in dowladda Kenya looga baahan yahay in ay gadato wax walba oo kasoo dega Soomaaliya, ayna isticmaasho dekedaha Soomaaliya waxyaabaha kasoo dega si Soomaaliya dhaqaalo ay uga soo galaan Kenya.
Waxa uu sheegay in maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadkeeda ay lacaga ka baxayaan ayna ku celinayaan dalka Kenya, in looga baahan yahay in dadka Kenya iyo dowladoodana ay lacaga ka baxaan si ay ugu soo celiyaan Soomaaliya. Taasina waxaa looga gudbi karaa in Kenya ay isticmaasho waxyaabaha kasoo baxa Soomaaliya sida dalagyada iyo sidoo kaleeto wax soo saarka gudaha Soomaaliya, iyadoo isticmaalaysa dekedaha Soomaaliya waxyaabaha kasoo dega, si dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeedba uu sare ugu kaco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta dalbaday in Kenya ay guud ahaanba faraha ka laabato arrimaha siyaasadda gudaha, islamarkaasna ay joojiso mucaaradka shirarka ku qabsanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, si looga gudbo, ayuu yidhi, in dowladda Kenya ay ka shaqeyso falal kasoo horjeeda dowladda federaalka. Dowladda Kenya haddii sharuudahan kor kusoo xusnay ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay fuliso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxauu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay xayiraada ka qaadi doonto Kenya dhanka qaadka, taasina ay sahli doonto in ganacsiga labada wadan uu si rasmiya u bilowdo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa iskaashi buuxa oo Kenya iyo Soomaaliya dhexmara, kaas oo aan cidna dilan ku ahayn. Tusaale, qaadka dalka Kenya Soomaaliya dhaqaalo fara badan ayay ku bixisaa, waxaana malaayiin dollar ay bil kasteeta ka heshaa dowladda Kenya, waxaana iminka Soomaaliya doonaysa in iyaduna lacag iyo dhaqaale ay ka samayso ganacsiga Soomaaliya oo loo beecigeeyo dalka Kenya. Dowladda Kenya shuruudahaasi waxaa farta ka saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka oo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay in Kenya ay kasoo fakarayso sidii shuruudahaasi ay u fuli lahayd. Haddii Kenya ay qaadato tillaabo arrintaas ay ku dadejinayso ayna ku fulinayso, waxay sahli kartaa in qaadka iyo xayiraadiisa si fudud looga gudbo. Haddii balse arrintaas Kenya ay ka dhaga adeegto islamarkaasna ay diido inay fuliso, waxay ka dhigan tahay in dowladda Kenya ay sugi doonto doorashooyinka soo socda iyo waxa kasoo baxay siday noqon doonaan. Xukuumadda Somaliland ayaa diiday in dib loo furo wadahadaladii kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad u diiday in dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dib u furitaanka wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya kahor inta aysan dhicin doorashooyinka la filayo inay dalka Soomaaliya ka dhacaan sanadka 2021-da aysan Somaliland aqbali karin. Ila lagu kalsoon yahay oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa noo xaqiijiyeen wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu qadka telefoonka kula hadlay Salaasadii toddobaadkii horeeta dhigiisa Somaliland, kaas oo ka dalbaday in dib loo furo wadahadalada 26-da bisha Nofembar si doorashadaas ka hor labada dhinac ay isku gartaan go'aamo iyo weliba in dib loo fiiriyo waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii horeetay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo maalmahaasi safar dabadda ugu maqnaa Ingiriiskana jooga ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan in wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu sheegay in arrintaas uu la wadaagi doono madaxweynaha Somaliland, kadibna uu usoo jawaab celin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana wasiirka isla markiiba uu la soo wadaagay madaxweynaha, taas oo madaxweynuhuna uu u sheegay in qadiyadan dhex dhigi doono golaha wasiirada. Kulankii Khamiistii horeeta ee golaha wasiirada ay yeesheen ayaana xoguhu noo xaqiijinayaan in si cad ay u diideen in wadahadalada waqtigan la furo Soomaaliya, iyadoo loo sababeeyey in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu dib u helo sumcad, islamarkaasna uu mar kaleeta doonayo inuu dib ugu soo laabto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa warqad u dirtay dhigeeda dalka Jabuuti, waxayna Sabtidii u sheegtay inaysan waqtigan Somaliland diyaar u ahayn in dib loo furo wadahadalada, balse ay la hadli doonaan xukuumadda cusub ee dhalata Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Wasiir Faratoon, ayaa warqada u diray dalka Jabuuti waxauu ku lifaaqay in dowladda Jabuuti iyo dalalka caalamka ay uga mahad celinayaan dadaalada ay ku doonayaan inay dhexdhexaadiyaan Soomaaliya iyo Somaliland, waxauna sheegay inay diyaar u tahay xukuumaddu dadaalka seete, balse iminka oo lagu jiro xilli doorasho aysan Somaliland diyaar u ahayn. Wasiirka ayaa go-aankani Uu dhiggiisa Jabuuti la wadaagay ku tilmaamay in uu yahay go'aan madaxweyne. Bishii Juun ayayna ahayd markii Somaliland iyo Soomaaliya ay wadahadal uga furmay Jabuuti, kaas oo laga soo saaray dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen in aan la siyaasadayn isku socodka bulshada, walow arrintaasi ay fashil ku noqotay, islamarkaasna Somaliland ay xirxidheen dhalinyaro badan oo ugu dambeynna ay sababtay in ay joojiso guud ahaanba arrimihii hay-adaha Qaramada Midoobey ay ka qaban jireen deegaanada Somaliland ee shirarka ay ugu qaban jireen dadka ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ku tilmaamtay inay siyaasadda soo dhexgelayso. Lama garanayo waqtiga sida rasmiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay dib ugu bilaaban doonaan iyo in Jabuuti ay Somaliland culays ku saari doonto in dib loo bilaabo wadahadalada doorashada ka hor. Balse Somaliland ayaa ku dadaalaysa in madaxweyne Farmaajo uusan ololo doorasho ku gelin, lagana hortago in madaxweyne Farmaajo uu mar kaleeta xilka kusoo laabto. Somaliland waxay sheegtay in madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa ay la hadli doonaan doorashada ka dhacaysa Soomaaliya kadib. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhexda u galay dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la saaray cadaadis xoogan oo ka kala yimid dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeta Itoobiya. Toddobaadkii horeeta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu socdaal ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Deetana Itoobiya ayaa hordhigtay inuu taageero ololaha madaxweyne Farmaajo ee dib doorashada mar kaleete. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu arintaasi ka biyadiiday. Deetana arrintaasi waxa ay sababtay in dowladda Imaaraadka Carabta ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo farageliso, madaxweynaha Puntlandna lagu qaado diyaarad qaasa oo lagu geeyo magaalada Dubay, taas oo ay dowladda Itoobiyana si adag uga carootay. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu helnay waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhexda u galay dagaal siyaasadeed oo ku wajahan ololaha doorashada Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu waxay doonaysaa in laga takhaluso madaxweyne Farmaajo iyo qorshihiisa dib u doorashada, halka Itoobiyana ay doonayso in dib loo doorto madaxweyne Farmaajo oo ay dadaal badan ku bixiso. Iminka waxaa la sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni diidmada uu diiday in Itoobiya ay ka codsatay inuu taageero madaxweyne Farmaajo ay arintaasi sababtay in durbadiiba Itoobiya ay bilowdo qorshe ka dhana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, halka Imaaraadka Carabtuna ay Deni geeyeen Dubay, halkaas oo ay kulamo kula qaateen, sidoo kaleetana ay la dhiraandhiriyeen sidii madaxweyne Farmaajo uusan jagada dib ugu soo noqon lahayn, dadaalla loogu bixin lahaa iyo waqti iyo maskax sidii looga guuleysan lahaa xulufada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ku agdhow Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegaya in xafiiska madaxweynaha uu soo food saaray qalqal siyaasadeed oo ku aadan sida Itoobiya oo Puntland muddo badan taageeraysay iyo Imaaraadka Carabta oo Deni xiriir fiican la leh uu kala maaray doono. Waxaana la sheegay in Abiy Axmed uu wacad ku maray in madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa ay cawaaqib xumo la kulmi doonaan haddii ay ka dhaga adeegaan inay ka qayb qaataan dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Arrintani waxaa shaaca ka qaaday Rashiid Cabdi oo ku nool dalka Kenya, islamarkaasna ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Rashiid waxa uu sheegay in diidmada Deni uu tahay arrimo la xiriira doorashooyinka iyo dagaalkii madaxweyne Farmaajo Deni ka dhexeeyey, waxauna arrintaasi ku baahiyey bartiisa Twitter. Sidoo kaleetana Rashiid ayaa sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland loo qaaday dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana Dubay, halkaas oo arrimaha doorashooyinka looga wada hadlay. Abiy Axmed waxa uu dadaal xoogan ugu jiraa sidii saaxiibkiisa Farmaajo uu dib u hanan lahaa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uuna maamul goboleedyada iyo dadka daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliyaba kala hadlayaa sidii loo dedejin lahaa doorasho dhanka madaxweyne Farmaajo u janjeerta, halka Imaaraadka Carabtuna ay malaayiin dollar ku bixinayso in hawada laga saaro madaxweynaha oo uusan dib dabeeta jagada u qaban. Dadaalada kala duwan ee socda waxay u muuqdaan mid doorashooyinka Soomaaliya saameyn ku yeelan karaa.
Hardanka ayaa laga dareemayaa magaalooyin badan oo ku yaala caalamka, gaar ahaana Addis Ababa iyo sidoo kaleete Nairobi iyo sidoo kaleete magaalada Dubay, halkaas oo ay ka shidaal qaadanayaan dhammaan badanayaasha siyaasadda Soomaaliya oo iyagu loolan adag ugu jira in cid ay wataan ay qabtaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Isku soo wada dubo, waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sidoo kaleeta la kulmayo kacdoon gudihiisa ah ee deegaanada maamulkaas ah, taasoo sababtay inuu iminka hankiisa siyaasadeed uu hoos u dhacay. Dhankaas iyo magaalada Muqdisho haddaanu eegnana, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka bilowday qorshe dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo loo abaabulay hab mucaarad ayaa bilaabay inay kulamo ku qabtaan hoteelada magaalada Muqdisho, kulamadaas oo intooda badan looga soo horjeedo guddiyada ay magacowdeen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamul goboleedyada. Waxayna xildhibaanadu wadaan qorshe ganafka loogu dhifanayo inay guddigaasi noqdaan kuwa doorashooyinka Soomaaliya ka shaqeynaya. Xildhibaanada mucaaradka ee abaabulka ballaaran wada ayaa u arkaa inay salfan doonaan xilalka ay hayaan shakhsiyaadka lasoo magacaabay oo intooda badan lagu eedeeyey inay hoos tagaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhowr hotel oo ku taalla magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay shirar kala duwan oo looga soo horjeedo go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku magacowday guddiyada doorashooyinka ee u janjeera dhanka xukuumadda, taas oo sahli karta in mar kaleeta madaxweyne Farmaajo uu soo noqdo, islamarkaasna lasoo doorto xildhibaano dhalinyaro ah oo madaxweynaha shaqadiisa iyo howlaha doorashooyinka la dhacsan, mar kaleetana codka siin kara. Kulamada sidoo kaleeta waxay xildhibaanadu u abaabulayaan in qaab mooshin ah laga keeno guddiyada, islamarkaasna ay baarlamanku diidaan, maadaama ay ku andacoo karaan in ay guddiyadani qalalaaso siyaasadeed ka sameyn karaan gudaha Soomaaliya, doorashooyinkuna ay sababi karaan xasilooni darro dalka ka dhacda. Waxaa la sheegay in xildhibaanada ka tirsan baarlamanka ee kulamada ka wada magaalada Muqdisho ay gadaal uga daaban yihiin xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta u cararaya xilka madaxweynaha, kuwaas oo aan la dhacsanayn guddiga ay magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamada ka socda magaalada Muqdisho waxaa sidoo kaleeta la sheegay inay yihiin kuwo xildhibaanada mucaaradka ay ku doonayaan inay korkorta kula galaan xukuumadda si mar kaleeta ay xilka xildhibaanimada u helaan. Muqdisho waxay xilligan u muuqataa inay martigelinayso ololo ballaaran oo loogu jiro doorashooyinka xildhibaanada labada aqal, iyadoo sidoo kaleeta ay socoto dadaalo kala duwan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana loogu muujinayo taageero. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo siyaasadeed ka wada dalka Kenya. Dhowaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Durbadiiba waxauu bilaabay kulamo siyaasadeed. Wararka aynu helay waxay sheegayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kulamo qarsoodiye la qaatay siyaasiyiin mucaarada, kuwaas oo kala hadlay sidii wax looga bedeli lahaa guddiyada doorashooyinka iyo sidii doorashooyinka soo socda uu gacan u sii lahaa mucaaradka, si madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeta xubnaha kaleete taageersan ee Fahad Yaasiin uu ka midka yahay looga guuleysan lahaa. Sidoo kaleeta kulamada ayuu la qaatay qaar ka mid danayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya. Inkasteeto aan warbaahinta loo soo bandhigin, haddana ila ku agdhow madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in madaxweynuhu uu la kulmayay cadaadis dhinaca mucaaradka, kuwaasoo ku cadaadinaya in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka xarig furto xirta madaxweyne Farmaajo uuna ku biiro mucaaradka xilliga doorashada. Mucaaradku waxay u ballan qaadayaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii xilka madaxweynaha ay kusoo baxaan inay la shaqeyn doonaan, uuna sii ahaan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna sidoo kalete arrintaasi barbar socota in qaarkood madaxweynaha u sheegayaan haddii madaxweyne Farmaajo uu meesha ka baxo in asaguna uu xilka weyn karo, sidaasi darteedna halda looga baahan yahay inuu mucaaradka lasii shaqeeyo si hadhow xilka madaxweynaha Galmudug uu usii hayo. Inta badan waxaa caadiyan aba dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya sida tooska ugu xiran in markii madaxweynaha la bedelo kadib maamul goboleedyada isbedelo lagu sameeyo si loo keeno cid taageersan xukuumadda markaasi dhalatay. Haddii iminka mucaaradka uu lasii shaqeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hadhowna xilka mucaaradku ay kusoo baxaan, waxay u muuqataa inay isla jaan qaadi doonaan Balse haddii ay kusoo baxaan madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo taageersan madaxda uu sii shaqeeyo asna, islamarkaasna ay noqon doonto arrintu mid ay isla jaan qaadi karaan. Balse inta badan waxaa lasii saadaalinaya in mucaaradka dowladda Soomaaliya ay raadinayaan qorsho walba oo ay ku guuleysan karaan doorashada soo aadana. Kulamada ka dhacay Nairobi sidoo kaleeta waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta Kenya iyo saraakiil dowlado kaleeta ay qeyb ka ahaayeen, waxaana inta badan looga hadlaya doorashooyinka iyo sidii loo dadejin lahaa qorsho wanaagsanna ay mucaaradku ku sameyn lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay qaarajisay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku andacootay inay qaarajisay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaabka Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay u suurtooday inay dilaan sargaalkan ay dowladdu sheegtay inuu muhiimka u ahaa xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgallada ay fuliyeen ciidamada Danab, kuwaas oo iyagu qaarajiyay sargaalkan oo la sheegay inuu ahaa mid muhiima, islamarkaasna Al-Shabaab uu u qaabilsanaa dhanka ciidamada iyo howlgalinteeda. Ciidamada Danab waxay howlgalka ka fuliyeen deegaanka Caraba oo qiyaasii 50 kilomitir u jira magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana lagu dilay sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Jubbada Dhexe, kaas oo lagu magacaabo Xasan Sufyaan Qoorey. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay in howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay sii wadaan ayagoo baacsanaya mas-uuliyiinta Al-Shabaab ee gobolkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeetay kordhiyay bartilmaameedyada ka dhanka Al-Shabaab si looga guuleysto howlgallada sida qarsoodida ay u qaadaan ciidamada Danab, laguna beegsado goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dowladdu waxay sheegtay inay sargaalkan dilkiisu u ahaa mid muhiima, islamarkaasna ay beegsatay xilli ku habbooneed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya baadigooba ku jirtay. Dowladda Eritrea ayaa qarka u saaran inay ku biirto dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya. Wararka soo kordhaya waxa ay sheegayaan in cabsi ballaaran laga qabo in Tigreega uu noqdo mid sii daba dheeraata colaada lagula jiro, waxaana guud ahaan gobolka Geeska Afrika kusii baahaya saansaanta dagaal ee Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa cilaamiyey dagaal militari oo ka dhana gobolka waqooyi bariga dhaca ee dalkaas Itoobiya ee Tigreeya. Saldhigyada waaweyn ayaa shaaca laga qaaday in dagaallo ay ka dhaceen, gaar ahaana dhanka waqooyiga xuduudka ay wadaagaan Amxaarada iyo Tigreegu. Waxaa suurtagala xilligan in ay ku biirto dowladda Eritrea dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Warar aynu helay ayaa sheegaya in wadahadal uu socdo dowladda Itoobiya iyo Eritrea. Eritrea muddo badan waxa ay dagaal kula jirtay dowladihii ay hormoodka u ahaayeen Tigreegu ee dalka Itoobiya soo xukumayay, waxayna taasi sababi kartaa iminka inay dagaalka si fudud ugu soo biiraan. Mingista ayaa xukunka laga tuuray bishii May 1991, 2 sano kadib markii Eritrea ay xornimada qaadatay. Afti dadweyne oo dhanka kale kooxda TPLF ayaa noqotay mid hogaamisa isbahaysiga xukuumadda dalka Itoobiya. Itoobiya ayaana samaysay intii ay xilka hayeen Tigreegu howlgallo waaweyn oo looga soo horjeedo dalka Eritrea. Eritrea waxay iminka u muuqataa inay ka jawaabi doonto dalabka Abiy Axmed ee ku saabsan inay qeyb ka noqdaan gulufka colaadeed ee ka dhana Tigreega. Waxay arrintaasi sahli kartaa in Tigreega si fudud looga guuleysto, deetana ay Itoobiya ay guusha ay gaarto iyadoo gacanta ku dhigaysa guud ahaanba gobolka Tigreega. Howlgallada ballaaran ee Itoobiya wado haddii ay kusoo biirto Eritrea, waxay arrintu kasii dari doontaa, dadkuna doodbaxyada iyo sidoo kale barakacyo ay sameynayaan ayaa sii xoogeysanaya gudaha dalka Itoobiya. Xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Eritrea iyo xukuumaddiisu ay ka fekerayaan tillaabooyinka ay qaadayaan ee la xiriira dhanka dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.